Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kulan wacan, kusoo dhawaada barnaamijka gaarka aynu ku eegeyno xaaladihii ugu dambeeyay ee Bariga Dhexe ee arrimo kale oo caalamka ah. Qodobadan caawa barnaamijka idinkugu haynana waxaa kamid ah: ma dhaba in Ruushka uu Mareykanka u bandhigay inuu qaato Venezuela, badelkeedana isaga la siiyo Ukraine? Maxaa ka runa warbixinta dhowaan soo baxday ee sheegaysa in 7 sano ka hor Moscow qorshahan ay u bandhigtay Washington? Maxay ahayd digniintii xilligaasi ay bixisay mas-uulkii arrimaha Ruushka iyo Yurub ee Golaha Amniga Qaranka ee Mareykanka? Xogta dalabkan qarsoodiga ah oo warbixin uu ka qoray wargeys kasoo baxa Mareykanka ayaan idiin soo gudbin doonaa. Barnaamijka waxaan kulan kusoo qaadanaynaa caawa: maxaa ka jira in Spain ay ka go-an tahay dirista ciidamo qeyb ka noqda kuwa xasilinta ee qorshuu yahay in Gaza la geeyo? Aragtidii xalka laba dowladood halkee ayay ka taagan tahay Madrid? Ma waxay dooneysaa inay sidoo kale ciidamo u dirto Ukraine? Miyuusan Ruushku muujinaysna waa cara ah oo ku aadan dirista ciidankan ay Moscow ay qorsheynayso dabcan Spain? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegeynaa: waa maxay sababaha Yemen ay u wajahayso isbedelo waaweyn oo dhinacyada siyaasadda iyo kuwa militariga ah? Baxsashadii madaxa golaha STC door caynkee ah bay ku leedahay isbedelada Yemen ka soconaya? Mise noqon doonaa Al Subeydi qof aan saameyn dambe ku yeelan arrimaha Yemen ama wax lasoo dhaafay? Macluumaad ku saabsan xaaladda Yemen ayaan idin soo gudbin doonaa. Dhammaan sheekooyinkan oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan barnaamijkayaga caawa. Waada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Aynu ka horumarno oo sheekada ku aadan xaaladda Yemen ee siyaasadeed. Xaaladda siyaasadeed ee Yemen ayaa cagaha waxay la gashay isbedelo waaweyn kadib baxsashadii madaxa golaha kumeel gaarka ee koonfureed ee STC, Xaydaruus Al Subeydi, iyo kadib markii dowladda iyo ciidamada isbahaysiga Carabta ay la wareegeen dhammaan gobolada koonfureed ee dalka. Golaha STC oo dhowaan ku dhawaaqay gooni ugoosadka koonfurta wadanka, isagoo taageero ka helaya Imaaraadka Carabta, ayaa si deg deg ah u burburay ugana burburay dhinaca siyaasadda iyo militariga islamarkiiba kadib maqnaashiyaha lama filaanka ah ee Al Subeydi, sida uu sheegay tafaftiraha arrimaha Yemen ee Aljaziira, Axmed Al Shalafi. Ciidamada ku xiran dowladda sharciga ah iyo isbahaysiga Carabta ee uu hogaaminayo Sacuudiga ayaa la wareegay dhammaan gobolada koonfureed ee wadanka. Al-Subeydi ayaa si lama filaan ah isna uga baxay masraxa siyaasadda xilli loo qorsheynayay inuu u safro Sacuudiga si wadaxaajood siyaasadeed uu ula galo, balse waa u baaba'ay. Mana cadda halka uu ku sugan yahay ilaa iyo hadda Al-Subeydi. Al-Subeydi muhiim ma ahaan doonaa mar dambe? Sida uu sheegay Al-Shalafi, masiirka Subeydi ma aha mid muhiim u ah hogaanka haray ee hadda ee STC, dowladda sharciga ah ama xitaa isbahaysiga Carabta, maadaama uusan ahayn hogaamiye taariikhi ah oo matala dadka koonfurta. Waxaa hadda muhiimka ah, sida uu sheegay Al-Salafi, waa in dowladda iyo isbahaysigu ay gaarsiiyaan gacanta amniga dhammaan gobolada koonfureed oo ay ka hortagaan in dalka lagu soo jiido fowdo, islamarkaana la wadagalo wadahadal ah mid u dhexeeya koonfurta. Sida uu xusay sargaalka arrimaha dibadda ee STC, Maxamed Halaqeyti, ayaa Arbacadii soo gaaray Riyaad, waxaana uu sheegay inuu ka qeyb qaadan doono wadahadalka arrimaha koonfureed ku aadan. Xubno sare oo kale oo ka tirsan golaha ayaa sidoo kale gaaray magaalada Riyaad si ay uga qeyb qaataan wadaxaajoedyada wadajirka ah, taasi oo xaqiijinaysa in Al Subeydi uu mas-uul ka ahaa horumaradii dhacay maalmihii lasoo dhaafay, isagoo la kaashanaya Imaaraadka. Taftiraha arrimaha Yemen ee Aljaziira ayaa rumaysan in Al-Subeydi uu gebi ahaanba ka baxay masraxa siyaasadda ee arrimaha Yemen quseeya kadib markii si rasmi ah loogu eedeeyey khiyaano qaran oo culus inuu sameeyey, islamarkaana ay adag tahay in uu dalka kusii nagaado. Waxaa kale oo la filayaa in ciidamada ku xiran ee golaha in la kala diro laguna soo daro ciidamada dowladda. Waxaa sidoo kale uu saadaaliyey in dowladaha Yemen iyo Sacuudigu ay bilaabi doonaan habeynta xaaladaha ee koonfurta iyada oo loo marayo wadaxaajooda kadib marka dowladda si buuxda ay ula wareegto gacan ku haynta koonfurta gobolada koonfureed ee wadanka Yemen. Waa hagaaga, markana aynu u tallaabno sheekada xigta ee barnaamijka. Spain ayaa si rasmi ah waxay u sheegtay inay diyaar u tahay inay ciidamo u dirto oo ka qayb noqon doona kuwa xasilinta ee qorshuu yahay in Gaza la geeyo. Sidoo kalena waxa ay muujisay inay diyaar u tahay inay ciidamo u dirto Ukraine kadib dhammaadka dagaalka. Ra-iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez ayaa gelinkii dambe ee maanta sheegay inuu diyaar u yahay inuu u diro ciidamo qayb ka noqda kuwa xasilinta iyo nabad ilaalinta Falastiin marka ay fursadu timaado, tallaabadaasi oo mid lamid ahna uu sidoo kale doonayo inuu ka qaado Ukraine.
Waxaan usoo jeedin doonaa baarlamaanka marka ay fursadu timaado in loo diro ciidamo nabad ilaalin ah Falastiin. Markaasi ayaan si kaba dambaysa u go'aansan karnaa sida loo sii wadi karo dadaalada dejinta xiisadda, islamarkaana mustaqbalka dhow ama rajada ah xitaa ka hor ee loo aqoonsado dowladda Falastiin iyo Israa'iil, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha xisbiga Hanti Wadaagga Spain, isagoo ka hadlayay munaasabad ahayd soo dhaweynta sanadka cusub oo ka dhacaysay caasimada Spain ee Madrid. Waxauu sidoo kale ku celiyey diyaargarowga Spain ah inay ciidamo u dirtay Ukraine marka heshiisa nabadeed la gaaro, isagoo tilmaamay kuna tilmaamay xilligani mid xasaasi ah si loo gaaro nabad u dhexaysa Kiev iyo Moscow. Haddii Spain ay ciidamo nabad ilaalin ah u dirtay meelo badan oo ka fog dalkeena, sidee baanan ugu diri karin Ukraine oo ah dal Yurub ah, ayuu yiri madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Ayaa sidoo kale gebi ahaanba waxuu kasoo horjeedaa in Ukraine la keeno ama cagta ay soo dhigaan ciidamo nabad ilaalin ah oo laga keenayo Yurub ama dalal kale oo shisheeye. Dabcan ma ilaawi doono Falastiin iyo marinka Gaza. Spain waa inay si firfircoon uga qayb qaadato dib u dhiska rajada Falastiin. Xaaladda halkaasi ka jirta weli waa mid aan loo adkeysan karin. Shaki kuma jiro in dhismaha dowlad Falastiini ah oo madax bannaan ay la noolaan karto islamarkaana ammaan ah ay tahay xalka ugu wanaagsan ee lagu gaari karo xasilooni, horumar iyo barwaaqo gobolka oo aada muhiim uga ah qaaradeena iyo sidoo kale dalkeena dhinaca juqraafi siyaasadeed iyo juqraafi istaraatiijiyeedka labadaba, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Dowladda Spain oo aqoonsatay dowladda Falastiin sanadii 2024-kii ayaa kamid noqotay dalalka Yurub ee ugu codka dheer ee dhaleeceeya ololaha militari ee Israa'iil ay ka wado marinka Gaza, kaasi oo ka dhashay weerar aan horey loo arag oo Xamaas ay ku qaaday koonfurta Israel 7-dii Oktoobar ee sanadii 2023-kii. Dhamaadkii sanadkii tegay ee 2025, ra-iisul wasaare Sanchez intii uu socday kulan uu kula kulmay magaalada Madrid madaxweynaha maamulka Falastiin Maxamuud Cabaas ayaa ku baaqay inuu kor u qaado codkiisa si aan loo ilaawin xaaladda murugada leh ee Falastiiniyiintu ay ku sugan yihiin. Hagaag daawadayaal, waxay noo soo socotaa sheekada ku aadan dalabka Ruushka uu horey ugu soo bandhigay Mareykanka ee ku saabsan qaadashada Venezuela iyo in isaga loo daayo Ukraine ee muddaxileedkii hore ee Trump. Waxaa socda haatan saameyn uu ku leeyahay? Waan eegi doonaa sheekadaasi, balse marka hore qadar dhawaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad si toosa u daawanaysaan barnaamijka gaarka oo idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka, weliba Telegramka, idinka warbixino qoraalaha, faalooyin iyo macluumaadyo ka heli kara oo ka aqrisan kara barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, markan aynu qoransano sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka. Maruushka ayaa Mareykanka u bandhigay inuu qaato Venezuela, bedelkeedana la siiyo Ukraine 7 sano ka hor. Wargeyska New York Times ee kasoo baxa Mareykanka ayaa shaaciyey faahfaahin ku saabsan dalabka Ruushka uu sida qarsoodiga ah ugu soo bandhigay Mareykanka sanado ka hor, kaasi oo ku saabsanaa isweydaarsi saameyn oo labada dal ah laguna kala qaadanayo Venezuela iyo Ukraine, taasi oo tusaale u ah fikradda aagaga saameynta ee hagaya xiriirka quwadaha waaweyn. Warbixin uu qoray wargeyska ayaa lagu sheegay in Ruushka uu qiyaastii 7 sano ka hor u bandhigay Mareykanka inuu si xor ah ugu dhaqaaqo Venezuela, bedelkeedana gacanta looga furo ee Ruushka xariga oo uu qaato Ukraine. Arrintan ayaa dhacday xilligii muddadii koowaad ee madaxweyne Donald Trump, sida ay Koongareeska uga markhaati furtay Fiona Hill oo markaasi su-aal mas-uul ka ahayd arrimaha Ruushka iyo Yurub ee Golaha Amniga Qaranka ee Mareykanka. Hill waxay sheegtay in dalabka Ruushka uusan ahayn mid rasmi ah, balse uu si cad loogu muujiyey falanqayaasha iyo warbaahinta Ruushka, islamarkaana uu ku dhisnaa fikradda ah quwad kasta oo weyn inay xaq u leedahay inay ilaashato aagag saameyn ah oo ku yaala agagaarkeeda juqraafiyadeed. Sida uu sheegay wargeysku, Washington ayaa waqtigaasi iska diiday dalabka, xilli Moscowna ay ciidamo iyo hub u direysay si ay u taageerto xukunka madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro xilligii imbaraadooriyadaha. Warbixintu waxay sharaxday in diiwaanada diblomaasiyadeed iyo markhaati furka Fiona Hill ay muujinayaan in Kremlinku isku dayay inuu hirgeliyo waxa loo yaqaano xeerka barxadda dambe, taasi oo macnaheedu yahay in Moscow ay Washington uga tagto maareynta arrimaha dariskeeda Latin America, badelkeedana ay hesho aqoonsi wadaag ah oo ku saabsan madax banaanida Ruushka ee bariga qaaradda Yurub.
Inkastoo Washington si rasmi ah ay u diiday isweydaarsigaasi xilligaas, haddana horumarada hadda jira ee wiiqida nidaamyadii ay Ruushku taageeri jireen laga soo bilaabo Suuriya ilaa Venezuela ayaa Kremlinka hordhigay xaqiiqo juqraafi siyaasadeed oo qaraar, sida uu wargeysku tilmaamay. Ruushka ayaa cambaareeyay howlgalkii militari ee Mareykanku ka fuliyey gudaha Venezuela, kaasi oo sababay in madaxweyne Nicolas Maduro laga kaxeeyo hoygiisa oo ku yaala caasimada Caracas Sabtidii bilowga toddobaadka, isagoo ku tilmaamay xadgudub sharci darro ku ah sharciga caalamiga ah ee dunida u yaala, islamarkaana ku baaqay shir deg deg ah oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay yeeshaan. Si kastaba ha ahaatee, sida uu wargeysku sheegay, qaar ka mid ah saraakiisha sare ee Ruushka iyo faallabixiyayaasha ayaa muujiyey dareen deganaan ah oo ku aadan waxa uu muuqday in Mareykanku ka tanaasulay sharciga caalamiga ah, bedelkeedana uu qaatay siyaasad ku dhisan xoog baa ee xaq noqda. Fikradan ayaa aada u xusuusinaysa waqtigii imbaradooriyadaha iyo in ka badan ee qarni ka hor, xilli ay labada madaxweyne ee Trump iyo dhigiisa Vladimir Putin ay muujiyeen xiise iyo qadarin. Dmitri Medvedev, oo ah ku-xigeenka gudoomiyaha Golaha Ammaanka ee Ruushka, ahaana madaxweyne hore oo dalkaasi, ayaa wareysi uu siiyey wakaalada wararka ee TASS ee Ruushka ku sheegay in Washington aysan mar dambe haysan xitaa marmarsiyo magacuyaal ah oo ay ku dhaliisho Ruushka. Waa hagaaga daawadayaal, intaasi waxaa ku eeg caawa barnaamijkii gaarka waynu ku eegeynay xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimaha kale ee caalamka. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, nagu soo biir. Tani intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayn ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaana Allah.